إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، بعد. الله سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddaani wuxuu ku cadeeyey gaayada iyo hadafka ugu weyn oo ruuxa bini aadinka loo abuuray iyo jinka markaa loo abuuray inuu yahay inay Allah subxaana wa tacaala keligiisa inay caabudaan. Walihaada Allah muxuu yidhahday: wamaa khalaqatu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Maanan u abuurin jinniga iyo insiga ilaa labadooda waxaan u abuuray inay aniga ay i caabudaan. Macnaa yacbuduun waxaa loola jeedaa bimacnaa yuwaxiduuni, inay aniga ay i waxidaan, keligeyga ay i caabudaan, ay cibaadadeeda ii gaar yeelaan ayaa markaa aan u abuuray. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kalena wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaas ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum waaladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Dadow, waxaad caabudaan rabbigiina caabuda, kaasoo idin abuuray iyo kuwa idinka idinka horeeyeyna markaa abuuray. Oo maxaa laydin abuuray? Si aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ugu baqdaan, aad ugu cabsataan. Alcibaada waa gaayada ugu weyn ruuxa bini aadinka markaa loo abuuray. Ruuxa bini aadinka looma abuurin ciyaar ciyaar iyo lahwi looma abuurin. Walihaada Allah subxaana wa tacaala muxuu leeyahay: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha. Ma waxaad malaysaan inaan idin abuurnay ciyaar ciyaar iyo lahwi inaan idin abuurnay miyaad moodaan? Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda. Insaanka ma wuxuu maleeyaa, ma wuxuu moodaa in markaa looga tagaaya ciyaar ciyaar in looga tagaya miyuu markaa uu moodaa? Marka idan ruuxa muslimka waa inuu isweydiiyaa Ilaahay subxaana wa tacaala hadafka uu ku abuuray waa maxay? Ma inaad iska ciyaartaa? Ma inaad wakhtigaaga aad ku dhumisaa waxaan macno aan lahayn, faa'iida markaa aan lahayn inaad ku dhumiso miyaa lagu abuuray? Mar walba waxaan dhahnaa oo markaa salaadda aan dukanayna, fii kulli rakcatin, rakcad kasta dhexdeeda waxaan dhahnaa: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Allow adiga keligaagii ayaan ku caabudaynaa, Allow adiga keligaaga ayaana kaalmo markaa ku weydiisanaynaa. Marka ruuxa muslimka waxaa laga doonayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa inuu ku dadaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa waa inuu ku dadaalaa. Gaayada iyo maqsadkaa lagu abuuray waa midaasi weeye. Walihaada alcibaada, cibaadada waxaa la yidhaahdaa sida uu sheegaya ama uu leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya calayhi raxmatullah risaaladiisa Alcubuudiya, wuxuu ku leeyahay: alcibaadatu ismun jaamicun likulli ma yuxibuhu Allah wayardaah min alaqwaal walacmaal aldaahira walbaatina. Wuxuu leeyahay cibaado waxaa la yidhaahdaa ismun jaamic, waa magac oo markaa kulminaya likulli maa yuxibuhu Allahu wayardaa, wax walba Alle uu jecel yahay oo raalli uu ka yahay ayaa markaa cibaada markaa la yidhaahdaa, oo min alaqwaali walafcaal, ee xagga aqwaasha markaa ka dhaca iyo afcaasha markaa ah, min alaqwaali walafcaal, ee aqwaasha ah iyo afcaasha ah. Midaasoo markaa waa maxay? Aldaahira waalbaatina, oo markaana muuqda oo markaana qarsoon. Ee tacriifka marka Shaykhulislaam Ibnu Taymiya calayhi raxmatullah oo cibaadada marka uu ku tacriifiyey, waxaa markaa laga qaadanaya taqsiimu alcibaada, cibaadada inta marka ay u qaybsanta. Marka cibaadada marka waxay u qaybsamaysaa waa shan ay marka ay u qaybsamaysaa. Alawal waa maxay? Cibaadatun ictiqaadiya. Alawal waa maxay? Cibaadatun ictiqaadiya, waa cibaada xagga ictiqaadka markaa ka dhaca.
Xagga qalbiga markaa ka dhaca, kalkhawf, sida baqdinta oo kale, kalrajaa, si rajaynta oo kale, wakadalika atawakul, tala saarida oo kale, ilaa gayri dalik. Wa thaanina waa maxay? Cibaadatun allisaan, cibaadatun qawliyana waa la yidhahdaa. Cibaadatun qawliya waa cibaado xagga markaa qoolka markaa ka dhacaya ee xagga carabka markaa ka dhacaya, ka qiraa'ati alqur'aan, sida qur'aanka in la aqriyo oo kale, iyo ka dikr, iyo Allah subxaana wa tacaala xusidiisa oo kale in lala yimaado, altasbiix waltahliil waltakbiir iyo waltaxmiid iyo wixii markaa la midka ah. Midda saddexaadna waa maxay? Cibaadatun badaniya, waa cibaada xagga jirka ka dhaca, xubnaha markaa ka dhaca. Taa iyadana waxaa la yidhahdaa waa cibaadatun badaniya ayaa markaa la yidhaahdaa, kasalaa, sida salaadii oo kale, iyo wa kalxaji, iyo sida xajka oo kale. Mid afraadna waxaa la yidhahdaa cibaadatun maaliya, waa cibaado xagga amwaasha iyo xoolaha iyo maalka oo markaa ku dhaco weeye, sida zakadoo kale, sida sadaqadoo kale, sida hadiyaha oo kale, sida hibada oo kale iyo wixii markaa la midka ah. Taana waxaa la yidhahdaa waa cibaadatun maaliya. Midda shanaadna waxaa la yidhahdaa waa cibaadatun tarkiya, in laga tago macaasida iyo dunuubta markaa looga taga, liajli illaahi caza wajal, Ilaahay daraaddii markaa looga tago. Qofkii wuxuu ka tagayaa dembigii, wuxuu ka tagayaa xumaantii, wuxuu ka tagayaa macaasidii. Muxuu markaa uga tagay? Hadaf kale ma aha, waa khawfan min cadaabi illaahi caza wajal, baqdin uu ka baqaayo Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkii. Taana waxaa la yidhahdaa cibaadatun tarkiya ayaa markaa la yidhahdaa. Fa allaha allah, waa inaan ku dadaalnaa Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadii, waa inaan markaan ku dadaalnaa, waana hadafka ay gaayada ruuxa bini aadamka markaa loo abuuray. Allah subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Wamaa umiruu ila liyacbudu Allah mukhlisiina lahu ddiina xunafaa. Lama farin ayaga ilaa waxaa la faray inay Allah subxaana wa tacaala ay caabudaan, ayagoo markaa u saafi garaynaya oo u baraxtiraya cibaadada iyo diinkii Allah subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, waa inaan ku dadaalnaa Ilaahay subxaana wa tacaala taacadiisa. Alwaqtu yasiir, waqtiga aad buu u yaryahay, noloshana aad bay markaa ay u gaaban tahay. Maxaa ka wanaagsan, maxaa ka fiican, maxaa ka qurux badan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala markaa uu ku oofsado adigoo taacadiisa markaa ku sugan, adigoo markaa ku sugan cibaadadii, adigoo markaa ku sugan? Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa cibaadadiisa inuuna waafajiyo oona ikhlaaska una waafajiyo ayaan Allah subxaana wa tacaala markaan weydiisanaynaa. Ilaa huna, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, وصلى الله على نبينا وعلى آله وصحبه أجمعين.